Barnaamijkeenan ama maanta kulankeenani waxa uu daaran yahay inaynu halkan ku daahfurno in bulshada Somaliland si hufan loo baro xeerka rayidka ee sumadiisu tahay xeer lambar 31/2020, oo ah xeerka ay ku shaqeeyaan amaba u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha. Waa bulshada rayidka ah ee sida madaxa bannaan u shaqeeya, hadday ganacsato tahay iyo hadday shaqooyinka kale ee ka madax bannaan kuwa dawliga ah ay tahay, taasi oo ah mid ay gacanta ku hayso amaba ay waajibaadkeeda tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sharci ahaana wasaaradda dastuurku ay xeerarka iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wakiil uga tahay. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu iyo wasaaradda warfaafintu ay xidhiidho kale oo ku saabsan dhinaca wacyigelinta bulshada, hadday noqoto barnaamijyada ay wasaaradda labada wasaaradood ay haatan isla jaan qaadeen, sida barnaamijka qoyska oo ay soo saarto soo saare Mune Ibraahim Dhakhtar, oo noqon doona barnaamij imika ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna ay rool fiican ku yeelan doonto, isla markaasina barnaamijku uu hore uga bixi jiray telefishinka qaranka Somaliland. Taasi waxa ay muujinaysaa runtii sida xukuumadda maanta ee Jamhuuriyadda Somaliland ay isula jaan qaadayso ugana go-an tahay in wasaaraddii warfaafinta ay u adeegsato shaqadeedii iyo waajibaadkeedii ahaa in bulshada loogu wacyigeliyo, looga gudbiyo fariin kasta oo ku saabsan wanaag iyo xumaan, hadday digniin tahay iyo hadday ku dhiirigelin tahayba.